Hükümet Başkanları, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Ban Ki-moon, çok değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. İkinci İstanbul Somali Konferansı'nın Somali ve tüm kardeşlerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İkinci İstanbul Konferansı'na katılmak üzere Türkiye'ye, İstanbul'a gelmiş tüm devlet ve hükümet başkanlarına, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine, tüm ülke ve uluslararası kuruluş temsilcilerine teşekkür ediyorum. İkinci İstanbul Konferansı, uluslararası toplumun değerli temsilcileri kadar Somali toplumunun tüm kesimlerini ve temsilcilerini de bir araya getiriyor.
السادة رؤساء الوفود في المشاركة في المؤتمر، الأمين العام للأمم المتحدة، ممثل الاتحاد الأوروبي، ممثل الاتحاد الإفريقي، ممثل الولايات المتحدة، الأمين العام لمنظمة التعاون الإسلامي، ممثل لجامعة الدول العربية، السادة الأمناء العامون للمنظمات الإقليمية والدولية، السادة كبار الشخصيات العامة، حضرات الضيوف الكرام، السيدات والسادة. بمناسبة انعقاد مؤتمر اسطنبول حول الصومال، نود أن نعرب تقديرنا واحترامنا إلى الجمهورية التركية رئيسا وحكومة وشعبا، وذلك لاستضافتها هذا المؤتمر الخاص للصومال الذي ينعقد في مدينة اسطنبول المعروفة بحضارتها وتاريخها التليد. ذلك المؤتمر الذي ستدور أعماله حول بحث السبل لإيجاد حل دائم وشامل للأزمة الصومالية المزمنة. أجدد الشكر والتقدير لجمهورية تركيا رئيسا وحكومة وشعبا، وإلى جميع الوفود المشاركة في المؤتمر التي تحملت مشاق السفر من أجل إنهاء معاناة الشعب الصومالي. وأتمنى لمؤتمرنا هذا أن تكلل أعماله بالنجاح والتوفيق، وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mr. Erdogan for making Somalia a priority. As he just introduced himself, he visited Mogadishu last year with the family, cabinet members, and their families. It was a strong show of solidarity with the Somali people. Turkey has an impressive track record of working with Somalia. Turkey's are in Mogadishu. Turkey has built roads, hospitals, and schools, giving hope and help. At the time of 2010 Istanbul Conference, Somalia was one of the world's most intractable crises. That meeting was a turning point. By last December, conditions improved enough for me to make the first ever visit by a Secretary General in nearly 2 decades. This February, at the London conference chaired by Prime Minister David Cameron, I shared my vision for a productive and peaceful Somalia.
Tomorrow, we shall have 80 days only to end the transition.
Berri meesha lagu gaaro kumeelgaarka waxaa ka hari doonta 80 maalmood oo keliya.
I'm so grateful to all of you that you have also said in your meeting the transition must end in 80 days.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aad kulankiina ka soo saarteen inay tahay in kumeelgaarku uu dhammaado 80 maalmood gudahooda.
In these 9 months of the roadmap, as I was walking, I realized something was missing on the road, and we needed to bring others along this road. And God gave us our friends, the Turks. Thank you very much, Turks.
9-kii biloodoo lasoo dhaafay si gaara waxaan dareensanaa inay wax ka maqan yihiin wadadan dhammaystirka ee kumeelgaarnimada. Markaa waxaa meeshii soo galay Turkida, si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga.
Waa la socotaanoo xagaagii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ku habsatay dhibaato aad u weyn oo ah abaartii ugu darayd 60kii sane ee lasoo dhaafay oo saamaysay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin dhibaatadaas iyada ah waxaa la socotay fursad. Fursaddaasna magaceeda waxaa la yidhahdaa Turki.
Waxaan arkay inay tahay phenomena 20kii sano lasoo dhaafay bilaabatay, ayna ka bilaabatay ummadda Soomaaliyeed waa kala tagtay runtii. Somaliland maalin walba waxaan dhahnaa 20kii sano lasoo dhaafay ma go'i karaan, laakiin in practical terms Somaliland 20 sano waa kala maqneen. Waxay samaysteen programay samaysteen, iskoolaaday samaysteen.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda Ilaahay kadib, runtii fursad qaali ah weeye, waana habboonay inaan mar hore bilowno wacdiga noocan oo kale ah, laakiin insha Allah gadaal baa laga soo gaaray bay ila tahay. Walaalayaal, maadaama muslimiin nahay oo islaamka Ilahi subxana wa tacaala uu nagu sharfay, waana sharaf qaali ah, waxaana garanaya qofkii adduunka soo maray baa garan kara islaamnimada qiimaha ay leedahay. Islaamkaasuu Ilaahay nagu mideeyey. Ummad waxaan nahay dad fara badan baa maanta na cawriyahaya oo nala yaaban. Waxay nagu cawriyahayaan dadkan wax kastoo lagu midoobi lahaa haysta